سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay inaynu ka waranno siiradii quruxda badnayd ama habtaariikheedkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana inoogu dambeysay oo shalay ay inoogu joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii markii ay doonaysay inay u ambabaxdo meeshii aabbihii uu ku geeriyooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina bintulwahab, oo sidaynu sheegnay awowga shanaad ay iskugu imanayeen aabbihiina, oo xaggana ay qaraabo ka ahaayeen, ayaa waxay u baxday meeshii uu ku dhintay Cabdilaahi binu Cabdilmudallib oo ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Waxaa raacay Cabdilmudallib oo nebiga awowgii ahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaara u ilaalin jiray. Mar labaad dareen khaasa oo Allah subxaanahu wa tacaala awowgii uu u geliyey, waayo inamadiisii oo dhan baa joogay, kuway sii dhaleen ee kale ayaa joogay, dareen kaleoo Alla u geliyeyna uu jiro, ayaa isaguna raacay Aamina hooyadii. Waxaa kaloo raacay gabadha runtii Baraka la odhan jiray oo ahayd gabadhii naasnuujisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaadimatuha Ummu Ayman. Waa 500 oo kilomitir masaafadda ay socotay Aamina bintulwahab halkii uu ku geeriyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, marka laga dhaqaaqo shicbu Bani Haashim, meeshii uu rasuulku ku dhashay oo ahayd meeshii ay degnaayeen reer Bani Haashim. Halkaa marka laga bilaabo ilaa meeshii aabbihii uu ku geeriyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam 500 oo mitir ayay socdeen, 500 oo kilomitir. Muddo markii ay joogeen bila ee siyaarada qabrigaasi iyo tabaabushihiisa ay u tageen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii ay xanuunsatay. Xanuunkaasina runtii waxa uu keenay in geeridiisu ay geerideedu halkaasi ugu timaado. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeridii labaad ayaa ku dhacday isagoo oo runtii 6 jira, oo waxaa dhimatay hooyadii. Horena waxaynu u soo sheegnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha ku jira, culummadu way ku kala tageen muddada uu caloosha ku jiray in aabbihii uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Cabdilmudallib ayaa soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ficlan si gaara ayuu runtii u ilaalin jiray, sidaynu horena usoo tilmaannay. Kacbada agtiisuu meel ku lahaa, halkaasuu fadhiisiin jiray, isaga ayaa runtii halkaa ku hayn jiray. 8 sannadood iyo 2 bilood, ama 8 sannadood iyo 4 bilood, ama 8 sannadood iyo 6 bilood markii ay muddadu ahayd, adugu waa 8 sannadood baa culimmadu isku waafaqsan yihiin, ayaa haddana waxaa geeriyooday Cabdilmudallib oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii. Idan geeridii saddexaad ayaa ku dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awowgii oo runtii jeclaa, inamadiisa ka jeclaa, gaar u soo dhoweyn jiray, ayaa isaguna geeriyooday. Wa ficlan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in ereyga Muxamed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii ahaa inuu awowgii u bixiyey. Markaasi sidaynu hore u sheegnay, shalay u tilmaannay, 11 maye 10, 11, 13, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii inta laysku waafaqsan yahay waa 10. 10kaasi labay iskubaxa ahaayeen marka laga tago nebiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Zubayr bin Cabdilmudallib iyo Abaa Aalib. Marka Abaa Aalib oo ka mid ahaa hoggaankii Quraysheed, maadaama Ay isku hooye ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii ayaa la wareegay. Oo ficlan Abaa Daalib isaga ayaa qaatay kaalintii ugu weyneyd oo muddo dheer ay sii wada noolaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisuu geeyey oo 8 jir kadib isaga ayaa la wareegay. Walidaalika culimmadu waxay leeyihin, sida Ibnu Casaakir uu soo saaray taariikhdiisa mid ka mid ah, Qurayshi rasuulku dadka wuu ka dhex muuqday xagga aragtida iyo xagga haybadda. Isaga oo yar ayaa haddana inuu miisaad gaara leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo uu dadka ka siiyey. Walidaalika waxa weeye Quraysh baa abaari ku dhacday. Waa intii Abaa Daalib uu la joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u baahanay cid aynu ka barakaysanno, markaa carruurtii noo soo kaxee. Walidaalika iyagoo u jeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkuu soo kaxeeyey, Kacbaday tegeen, dabeete gacanmahay koru taageen. Sida Ibnu Casaakir taariikhdiisa uu ku sheegayo, mar allaaliye markii uu gacmaha koru taagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo markaa da'yaraa, waxaa la dhaha daruur aan jirin ayaa isa soo qabatay oo buuxisay intii markaa ay Ilaahay ku baryayeen. Dabeete daadkii baa rogmaday ilaa uu dhulkii oo dhani uu runtii biyo iyo warab fara badan uu helay. Walidaalik gabayo badan baa laga tiriyey iyadoo la leeyahay waxa uu noqday Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib isaga oo yarkii Qurayshi ay roobka ku hesho ayaa halqabsi badan dadkoodii gabayaaga ahaa ay ka gabyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay dhowr iyo toban jir, oo culimmada qaar ay ku xadeeyaan 12, ayaa wuxuu u safray, adeerkii u raacay dhulka loo yaqaano Shaam. Quraysh safarna Yeman bay u geli jirtay, midna Shaam bay u safri jireen. Markaa safarkii Shaam ayuu adeerkii oo taajir ahaa Abaa Daalib, oo safarka kolba nin odayaa kaxayn jiray, oo wayna ognay dagaalka Beder Abaa Sufyaan bin Xarb oo kii hogaaminayay. Marka maadaama hantida Quraysh oo dhan baa mar keliya bixi jirtay, walidaalika waxa weye nin la yaqaano oo Quraysh ka mida, odayaashiisa ka mida ayaa kaxayn jiray. Markaa safarkan Abaa Daalib baa hogaaminayay. Waa safar ballaadhan buu ahaa. Waxaa la yidhaha dhexda marka ay marayaan meel runtii nin raahibo oo Jarjiis lo odhan jiray, oo Baxiira Arraahib magacaa labadaa magacba loo bixiyey, ayaa la kulmay safarkaasi. Walidaalika waxay leeyihin riwaayaadka qaarkood oo barhkoodba badh uu quweynaya, sida Ibnu Isxaaq uu tilmaamay, Ibnu Hishaam oo runtii ka dambeeyey uu sidaa ku qaatay, Ibnulathiir uu tilmaamay Alkamil fi taariikh, sidoo kale Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kasiir uu sheegay. Inkastoo a'immada qaar ay tilmaameen oo ay sanadkiisa wax ka sheegeen, laakiin riwaayaadkaasi barhkood badh buu runtii quweynaya. Waxa Baxiira Alraahib markii uu la kulmay, allahuma salli calaa Muxamadin, ayaa uu aad iyo aad u soo dhoweeyey safarkii uu hogaaminayay runtii Abaa Daalib. Weliba aad iyo aad uu moogtay si aan sidii berigii hore uu soo dhoweyn jiray runtii aan ahayn ayaa u soo dhoweeyey. Marka Abaa Daalib iyo dadkii la socday ayaa aad iyo aad ula yaabay. Inkastoo riwaayaadka qaarkood ay ka sheegaan arrimo runtii dee bacd alculamaa ay wax ka tilmaameen, qaarnood runtii ay sugeen. Waxay leeyihin markii safarku uu soo baxay, geedihii iyo allahuma salli calaa Maxamed dhagaxaantii iyo shay wal oo taagan ayaa allahuma salli calaa Muxamadin. Walidaalika waxa weye ninkaa Baxiira Alraahib la odhan jiray aad iyo aad buu u soo dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo safarkii uu runtii hogaaminayay. Wakhtigaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 12 jir ayaa runtii da'diisu iyo bilo ayay ahayd. Dabeete wuxuu weydiiyey, inankan yaa ka mas-uulo oo wata? Marka Abaa Daalib baa yidhi, anigaa aabbihiye. Marka Baxiira Alraahib waxa uu ku yidhi, lama hayo inankani inuu aabbo leeyahay oo waa agoon baanu annagu taariikhda ku haynaa buu yidhi. Marka ninka raahibkii wuxuu yidhi, anigu adeerkii baan ahay. Waasuu yidhi, waa runta, haddaba waxaan kaa codsanayaa buu yidhi inaad itusto in garabkiisa midig hoostiisa aan eego.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisii ayaa la furay. Walidalik waxa weye aathaartaasi Ibnulqayim wuu sheegay. Sidoo kale yani fii Fatxi Ilbaari marka uu runtii Ibnu Xajar uu tilmaamayo taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, yacni khaatamu nabuwa, yacni xagga garabkiisa xagga dambe waxaa ku qornayd, yacni waxa weeye kii dhammaystirayey yacni nebiyada ayaa garabka xaggiisa dambe oo sida tufaaxa oo kale ah. Macnaheedu waxa weeye si qurux badan oo qaabka uu tufaaxu u samaysan yahay oo kale u samaysan, laakiin magacaasi uu ku qoran yahay. Walidaalik waxa uu ninka Baxiir Araahib ku yidhi, waxaa habboon inaad ilaaliso inankaasi, Yahuuddu cadow bay u tahay, waayo waxay aaminsan yihiin in iyaga nebigu uu ka soo baxayo, waana nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Walidaalik Abadaalib isagoo markii horeba awowgii ku ballabiyey oo uu aada ugu adkeeyey aabbihii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam awowgii ahaa, ayaa mar labaad taasina ay isuu quweysay. Laga bilaabo maalintii Abadaalib rukni buu u ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Da-dii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay gaadhay ilaa 20eeye ku dhowaatay, ilaa 25, waxaa runtii dhacay heshiiska loo yaqaano Xilfulfuduul. Xilfulfuduul wuxuu ahaa heshiis ninka loo yaqaano Caas bin Waa'il Assahmi, oo runtii ahaa nin ka mida Quraysh raggii u talin jiray, ayaa nin reer Bani Zubayd ah, caa'ilad Bani Zubayd lo odhan jiray ka tirsan oo dadka ka baxsan Maka ah, ayaa xoolo keenay. Marka Caas bin Waa'il wuxuu ahaa nin hanti badan oo runtii Quraysh raggii u talin jirayna ka mid ahaa. Hantidii buu kala wareegay, ninkii buu kala aamusay. Ninkii baa ku dul warwareegay, waar waxaan ahay nin faqiira, safarkaa yar baan sitay, adna nin awood badan baa tahay oo allahuma salli calaa Maxamed ka mida dadkan ugu waaweyn, marka waxa weeye adduunkaygii isii. Dabeeto may runtii suurtogelin, allahuma salli calaa Muxamadin, in loo helo yacni sidii uu doonayey. Marka arrintii waxaa maqlay reer Bani Cabdilmudalib, oo runtii Zubayr bin Cabdilmudalib ayaa arrintii ka cadhooday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu sheegnay, isagii Abaa Daalib iyo Cabdilaahi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabihii ahaa ay iskubaha ahaayeen. Waxay runtii u yeedheen qabaa'ilka Bani Suhra ay ka mid tahay, Bani Cabdidaar ay ka mid yihiin, Bani Cabdi Munaaf ay ka mid yihiin, reer Bani Haashim ay ka mid yihiin, ayay iskugu yeedheen. Waxay dhahdeen maanta ceeb weyn baa ka dhacday Maka, nin safar ku yimid oo miskiina oo hantiyar sita ayaa nin taajira oo odayaashii runtii ugu waaweynaa ee allahuma salli calaa Muxamedin Maka ka mid ahaa uu hantidiisii qaatay oo uu siin waayey. Walidaalik heshiis baynu ka soo saaraynaa. Heshiiskaa waxaa loo bixiyey Xilfulfuduul, yacnii isbahaysigii runtii dheeraadka ahaa baa loo bixiyey. Intaasoo qabiiluu iskugu yeedhay Zubayr bin Cabdilmudalib, dabeete heshiis bay galeen. Heshiiskaasi oo odhanaya waxaynu ku heshiinay Maka gudaheeda inaan qof bini aadmiya, cid allaaliya ciduu doono ha ahaadee, oo magaalada yimid ama xaramka yimid, inaan lagu dulmiyin, haddiise lagu dulmiyo intaynu israacno in loo gargaaro. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu noqday, wuxuu yidhi ma jiro heshiis aan ka qayb galay islaamka ka hor oo ka wanaagsanaa heshiiskaasi Xilfulfuduul loo odhan jiray. Haddii maanta laygu yeedhana waxaan ahaan lahaa qofka ugu horreeya ajiiba, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo islaamka gebigiisuba ama risaaladuba waxa ay u timid in dulmiga lala dagaalamo oo runtii la joojiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshii Quraysheed waxay ahayd dad adhi raacata ah, tijaaradu ay ku yartay, labadaas safare aynu sheegaynay oo keliya mooyaane. Reer Madiine beeraley bay ahaan jireen oo timirtay soo saari jireen, laakiin iyagu geel iyo lo iyo runtii adhi iyo waxa soo raaca ayaa runtii maki ay lahaayeen. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo caruur badan leh oo nin baahan weliba ah oo runtii jilicsan, si uu nolosha ugala qayb qaato ayaa wuxuu bilaabay shaqadee taalla. Waxaa la yidhi adhi raac baa yaalla. Dabeet halkiibuu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu adhiga raaco.
Riwaayaad runtii badhbabadh uu runtii xoogeynaya oo Ibnu Hishaam uu tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi adhigaan raaci jiray dhururi qaraariid, yacni dhururi baan ugu raaci jiray ree Maka, mararka qaarkoodna fii Bani Sacdin. Bani Sacad waxa weeye waa meeshii lagu naasnuujiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Xalima bintu Abi Du'ayb ama Xalimatu Sacadiya halkii ay deganayd, ilaa halkaasi ayaan adhiga ku raaci jiray, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku waxa uu ku soo baxay maa min nabiyin ilaa waraca alqalam waxataa anta yaa rasuula Allah, nebi nebiyada ka midii muu jirin, haddiise uu jiray adhiguu raaci jiray. Macnaheedu waxa weeye waa shaqadii wakhtigaa jirtay, wuu shaqayn jiray nebi walba. Waxaan maanta gaaladu ay aada uga hadlaan xagga shaqada, waxa weye islaamka ayaa bilaabay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida aynu taariikhda ku hayno, xagga dambena runtii ku arki doonno, hadday dagaal noqoto waynu arki doonaa, haddii ay cibaado noqoto, hadday jihaad noqoto, hadday waxqabad noqoto, hadday masaajid dhis noqoto, intaba qayb buu ka ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo kadib markii uu nolosha koowaade la bilaabo adhi raacay ahayd, waxaa bilaabantay in la helo dad tujaara oo jecel in labadii safar, nidaamkan runtii mudaarabada la yidhaahdo, oo ah qofka xooggiisa iyo hantida in meel layskugu geeyo oo lagu shuraakoobo, oo islaamku mudaarabo uu yaqaano. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo baxday ammaanadiisii, waxaa soo baxday akhlaaqdiisii oo dhaqankiisii wanaagsanaa ahaa, waxaa soo baxday isagoo run sheeg badan dhallinyarada gudaheedii, waxaa soo baxday isagoo aan baydhbaydh lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankii dhallinyaradu ay lahaayeen khamri cabka iyo meelaha lagu tumanayo, naadiyo badan bay lahayd moogtay ayay Quraysh lahaayeen oo runtii aada u tiro badnaa, naadiyada oo aanu tegi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asnaamtii ay caabudi jireen oo tiro badnayd oo 360 sanam ahayd oo midna aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka caabudi jirin, dhaqannadaasi ayaa magaalada gudaheedii galay. Walidaalika runtii waxaa la yidhaahdaa gabadha loo yaqaano Khadiija bintu Khuwaylid, oo runtii ka mid ahayd dadkii ugu hantida badnaa Quraysh, ayaa waxay maqashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo ammaanadiisa iyo kartidiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa in badan ku soo duulduushay. Dabeeto waxay u diratay dadkii xidhiidhin jiray dadka shaqeeya iyo allahuma salli calaa Muxamadin kuwa loo shaqeeyo ayay mid ka mida dirtay oo ilankeedii Maysara uu ka mid yahay. Waxaad igu yeedhaa Muxamed, waayo waxaan doonayaa inaan hantideyda u dhiibo oo safar uu u galo Shaam oo uu xaggaa u baxo. Waa safarkii dheeraa ee berigii horena uu adeerkii u raacay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam safarkaasuu galay. Safarkaasi runtii wuxuu noqday safar aada u la yaab badan, waayo Khadiija bintu Khuwaylid rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u keenay macaash saa'ida oo berigii hore dadkii hore u shaqayn jiray aanay runtii u keenin. Ama ha noqoto ammaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto barakay la socotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adigu almuhim waxaa loo keenay Khadiija bintu Khuwaylid hanti ka badan hantidii hore macaashka ahayd ee loo keeni jiray. Waxaa intaa u helisay inankii u shaqayn jiray Khadiija bintu Khuwaylid oo Maysare la odhan jiray ayaa wuxuu ka warramay akhlaaq wanaaggii iyo dhaqankii quruxda badnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Khadiija oo runtii ahayd gabadh da-deedu wakhtigaasi 40 jir ay ahayd, laakiin la yidhaahdo haybadda Ilaahay siiyey ee quruxdeeda ah iyo aqoonta Ilaahay iyo kartida uu siiyey, dadku dee aniga nidhi Quraysh oo dhani 10 oday bay kala jirsanaysay, Quraysh oo dhani tiradeedu inta laagtay. Walidaalika waxa weeye dee usrad keliya oo is-og ayay runtii ahaayeenoo iska warhaya. Walidaalika Khadiija bintu Khuwaylid waxaa la yidhaha intaasoo nin ayaa u soo banbaxay inay guursadaan, laakiin way diiday, iyadoo runtii ku tuhumaysay inaanu kuf u ahayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii looga warramay wakhtigaa 25 jir ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa gabadha loo yaqaano Aniisa bintu Minaya oo runtii ay xidhiidh lahaayeen ayay dariiqiisii u marisay. Waxay ku tiri, waxaan jeclaan lahaa inaad u tagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad tiraahdo Khadiija waxa ay jeceshahay Inaad nolosha wadaagtaan. Dabeete warkii baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku runtii waxa uu ku xidhnaa dee adeerkii Abaa Taalib iyo adeeradii, maadaama aabihii dhintay, awowgiina uu dhintay oo runtii soo koriyey. Walidaalika waxa weeye Abaa Taalib buu u sheegay. Abaa Taalib runtii waxa uu ku yidhi waa fursad gabadha Khadiija bintu Khuwaylid ee aynu ognahay qiimaheeda iyo kartideeda iyo aragtideeda, intaasoo qofna ay isu bandhigeen ay diiday, waad guursanaysaa. Walidaalik Abaa Taalib isaga oo wata reer Bani Haashim intooda badan ayaa Khadiijo ay dooneen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 25 jir ayuu Khadiijo ku guursaday. Wa ficlan Khadiija iyadaa u dhashay rasuulku lix caruura ayuu lahaa, toddobuu lahaa cafwan, lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa ugu horeeyey Alqaasim. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, yacni kunyadiisu waxay ahayd aabbihii Qaasim. Waxaa ku xigtay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqiya, waxaa ku xigtay Ummu Kalsuum, waxaa ku xigtay Faatima, waxaa ku xigay Cabdilaahi. Walidaalika waxa weye Cabdilaahi Ayib iyo Daahir ayaa isagana labadaa magacna wuu lahaa. Marka lixdaa caruura ayaa ay runtii u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilmo toddobaad buu lahaa, Ibraahim calayhi salaam. Oo wa ficlan Ibraahim waxaa u dhashay Maariya Alqibdiya, ninka la odhan jiray Maquuqas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar buu ninkaa boqorka ah oo runtii boqoradii Qibdiyiinta ka mid ahaa oona yani dadkii aada loo qadarin jiray Masar, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray risaalad. Marka markii uu risaaladda u diray ayaa islaamka uu bandhigay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Isaguna laba dumara oo runtii aad yacni quruxdooda loo tilmaamayay, gabadha loo yaqaano Shiiriin iyo Maariya Alqibdiya, ayuu u soo diray iyo hadiyad kale u soo diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Maariya halkaasay kaga timid rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Maquuqas baa usoo diray. Almuhim, Maariya Alqibdiya ayaa u dhashay iyaduna ilmaha toddobaad ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadku markii uu gaadhay 35 jir rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhacday Kacbada roob weyn baa da'ay, Maka ka da'ay. Markaa Kacbada oo dhan buu dhinacyada sare iyo koonayaasha ka dumiyey. U ficlan Quraysh oo dhan baa isu timid iyaguna runtii dee Kacbadu waa tijaaradoodii koowaad baa ku xidhnayd. Walidaalik waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamadin, dee waa halkay ku lahaayeen manbaca, leanna ummadda oo dhan ba sidan maanta xaramku yahay baa la iskugu iman jiray, inkastoo dadku tiradu ay dee aad iyo aad u koobnayd wakhtigaas. Qurayshi waxay yidhaahdeen meesha waxaa laga doonayaa in dib loo dhiso, dib ha loo dhise waxaa inoo ballana inaanu meeshaa ka soo qaybgelin nin meher xaaraana galay ama hanti qof bini aadmiya dhacay ama allahuma salli calaa Maxamed, yacni waxa weeye madaalim, yacni dulmi galay. Intaas yaanay meeshaa inoogu imanin inta aynu Kacbada dhisayno. Oo ficlan caqliga wanaagsani waa shaqaynayay, inkastoo risaaladii aanay wakhtigaasi haynin. Adigu arrintii bay ku heshiiyeen, waa la iskugu yimid, dhismihii bay bilaabeen. Waxaa nin la odhan jiray Baaquum oo injineera oo Roman Empire-kii ka tirsanaa, boqortooyadii Roman Empire-kii Christianity-ga ahayd, ayay u yeedheen waxay xagga dhisaanka inuu ka caawiyo. Waxay idhahdeen waxaan doonayna dib u cusboonaysiino, marka adugu qaabka aanu u dhisayno qaabkii hore qaab ka wanaagsan noo samee. Walidaalika iyaguna dhismihii ayay runtii wadeen.